Munaasabad maayarka cusub ee degmada Oodweyne oo xilka kala wareegayay maayarkii hore ee degmadaasi ayaa maanta halkaasi lagu qabtay. Sida faahfaahinta warkaan ee Oodweyne nooga soo dirtay Barwaaqo.
Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay ayaa ka dhacday hoolka dowladda hoose magaalada Oodweyne. Munaasabadan oo xilka loogu kala wareejinayo maayirkii hore magaalada Oodweyne iyo maayirka haatan ku guulaystay jagada maayirnimo. Munaasabadan xilka loogu kala wareejinayay labada eegas maayir ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degmo, culimaa udiin, cuqaal, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne. Gashan ballaadhan ee xilka loogu kala wareejinayay labada eegas maayir ugu horeynba waxaa ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Daadmadheedh Kayse Cabdi Ducaale.
Horta maanta haddii la oran jiray dimuqraadiyad baa jirta xagga fuudka ah, Oodweynaa samaysay. Waxay ku samaysay waxaa weeye genderkii la sheegi jiray ee hablihii miisaankoodii way soo saartay. Hargeysa Burcatoon habla kama soo bixin.
Waxaa iyaguna ka hadlay xildhibaan Ibraahim Maxamed Nuur iyo xildhibaan Maxamed Jaamac Bulaale, iyagoo ka codsaday bulshada reer Oodweyne maskax, muruq iyo maal. Khudbado dhaadheer kadib waxaa hadalla ka soo jeediyey madash eegas maayirkii hore Maxamed Cabdi Axmed Xaaji Gurmo, isaga oo ku dheeraaday waxyaabihii u qabsoomay intii uu xilka hayay iyo waxyaabaha aan u qabsoomin.
Ta labaad waxa weeyaan, waxaan odhan karaa waxaan ku naaloonaa maanu sheegaynaa wax Oodweyne ku naaloon jiray oo ahayd in waddo la sameeyo. Waddada maanta idinka hor samaysan oo ah 2 kilomitir hore la sameeyey, afar dambe dhawaana la saari doono 2da kilomitir hore daamurkii. Waxaan ku guulaysanay waktigii aanu joognay inaanu taa hirgelino. Ta labaad, haddii aan qiyaas dhow soo qaato howlkan maanta aynu joogno, maalintii aan xilka la wareegayey waxaa yaallay laba miis iyo kursi iyo teeb baa laigu wareejiyey. Maantana qalabka degmada u yaalla waa qalab aada u horumarsan oo waxna stoorka ay ku jiraan oon xitaa taaban, waxna lagu shaqeeyo, hadday kamarad tahay iyo hadday kombyuutar tahay wax kale tahayba. Waxaan mahad celinayaa hay-adihii ayaguna sida gaarkaa noola shaqayn jiray.
Eegas maayir Cabdixakiin Nuur Muuse isaguna hadallo mahadnaq iyo bogaadina ka soo jeediyey, Ilaahayna ka baryay inuu u fududeeyo xilka cusub ee loo igmaday.
Ku mahad celinaya maamulkii hore kasii tegayey xilkan uu nagu wareejinayey, uu hogaaminayo maayirka hore Maxamed Cabdi Xaaji Axmed. Runtii ma aha maalin munaasabaddan hadalkeedu waxa weeye duco iyo sabootin. Waxaan ku sabootinayaa guddoomiyihii hore, anigoo ahaa guddoomiyaha ururka dhalinyarada, si wacan noogula shaqeeyey, iminkana jecel inuu nala shaqeeyo wixii talay tusaalaha golaha deegaanka cusub. Waxaan leenahay, waxaan Ilaahay ka rajeynaya inaanu noqono kuwa abaal gudaa cadaaladda iyo sinaanta deegaanka Oodweyne.
Intaasi kadib waxay labada eegas maayir si rasmiya ula kala wareegeen xilkii jagada maayirnimo. Ugu dambeyntii madashan ballaadhan ee xilka loogu kala wareejinayay labada eegas maayir waxaa soo afmeeray guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Yuusuf Ibraahim Geedi.
Waa Ilaahay mahadii mar haddaynaan fadhigii u horreeyey ee xildhibaanada cusub ee maayirka iyo maayir xigeenka lagu dooranayey, mar haddaan la odhan laba meelood bay kala fadhiisteen, waa guul gobolka Daadmadheedh u soo hoyatay.
Isku soo wada daro, madashan xil wareejinta ayaa ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaana la filayo inay isbeddel dhaba gaadhsiin doonaan gobolka Daadmadheedh. Waaqa Aadan Maxamed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Oodweyne.